Wuxuu yidhi Muuse waa fulay. Wallaahi anigu waan xaqiijiyey wuxuu fulay ku yahay. Maalintii dhahotuu diyaaradda raacayay kibirka may ahayn, wallaahi fulanima. Waryaa diyaaradda wuxuu ku raacay uu Dubay tegayay jaakeetkii xabadda, markaasuu ciidama keensaday, markaasuu sidaa u tahay. Yani ninka baranooya haysa gebigiisaba. Musqusha markuu gelayo bahasha xabaduu haystaa. Waxaas oo dhanna ninkaasi Caligure baa sheegay Muuse waa fulay, waa bacbacleeyahay. Ogowna sideednaba marka reer ahaan aynu ka hadlaynay saaqeena, ragga inoogu fulaysan ayaa inoogu qaylo badan, inoogu afxun, inoogu bacbaclaysan. Markaad u soo kacdidna, aniga qaba ninka, aniga qaba, war waan iska kabtamaya, war waa caynka. Marka horena inaadan walabalabalablax bay u egyihiin oo baq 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 baq, waa ninku cod weyna, waa ninku fiicana, waa ninku libaaxsana. Marka ninka waraya maniga ama lu intaad iska baxdid tartiibaad go'aaga iska huwatid. Ila reer Burcaynu nahaye, go' yaraantaynu huwanay, burkii yaraana aynu sii qaadano, maqaaxidana hore looga sii baxo. Ila ninkii waad garanaysaayo karkariyo iska soo qaraf qudhaf qaraf qudhaf aad luuqa ii soo geshi ado karkariyo qorya asa horaa kuma kaalay karkariyo haa kaalay arbac kuma de bamadiba anaa maxaad iga rabta bub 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 waa iga qabta. Maalinta dambe ayaa oraya oryo ninkaa halaga soo qabto, anigoo ninkaan waa inaadan wax ku xaal siinayn luqiiba wadadii baad waar muxuu kugu sameeyey? Anigoo ninkaa xaal baan si war ninkaa badihiisa ma galo. Ninkaas sidaasuu kaga adkaadaa. Laakiin haddii aad adiguna la bacbaclaysid, dee waxba kala qaadi maysaan oo waxaad noqonaysaa laba ninoo isku qayliyo, waa la kala aamusinaya. Laakiin shib meelaha rag badan anigu waxaan arkaa rag badan reer waqooyiga oo reer Burcaan ahayn xasuusta qaar qayliya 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 iyo oo mid la maagaya maagaya iska aamusay oo iska tegay oo ninku iska aamusa. Miskiin weeyaan, miskiin maaha, waa halaag. Wadadii iyo dooxii yaraabuu u fadhiistay, dooradiisii buu soo qaaday bash. Ninkii oo waxaad arkaysaa gacan la iyo gacan jaban, yaa ku dilay? Mana odhan karo hebel baa dilay, ma garanayna waxbaa nagu dhacay xaalad. Mar dambe laguma hadal hayo. Marka dadku sidaas weeyaan. Laakiin ninka lagaa Muuse Biixi haddaan usoo noqdo, wallaahi welika Muuse Biixi dadku waxay moodayaan kibir iyo bacbac, waa fulay. Fulinibaa halkaa gaarsiisay inuu diyaaradda ku fuulo jaakeetka. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, ninkan kalena hawl badan baa u taalay. Intaasa kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsanta. Waayahay, waa karkariyey oo inoo karkariyey. Waayahay, ninka odaygaana soo qabtay sug. Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay. Maanta dee hadalku inuu sii bata maaha. Ninkii karkariya adiga iyuu maxkamadda ku saaray, hada annaguna iskaan saaraynaa maxkamadda.
Maan maqlayne, waa ka maqnaabe, waqooyi wuu ka xanaaqay.
Wuxuu yidhi dad baa soo ashkatooday buu yidhi oo Soomaalida cadaaladda horta halkaaga ka bilaabantuu yidhi kowda.
Haye.
Oo dad inta reer waqooyigaad odhanaysa ka daawo Soomaali weyn iyo caynkaa ku warureed buu ku yidhi.
Oo sooniga Soomaali weyn waaba ku bilaabay.
Kowdhe, markaa isaga dad baa dee kusoo ashkatooday, suldaanku cadaaladda halkiisa ka bilaaba. Annaguna isaga waxaan leenahay adeecadda ummadda o dhan baa sugaysee, de hadalka waa inaad dee waa la wadaagaa hadal iyo caanade. Wadaagga dadka u daawaan isagana leedahay.
Sax.
Kowdhe.
Waay.
Waxa weeyaan maanta dee hadal badan Doctor Dubadow meesha hadalba nooma yaalla. Maanta waxaa la yidhi hargebi hargeed markuu hargebi soo rogmado harkii geedku u baaba'soo ma ahayn.
Ay.
Maanta Soomaalida cadowgaa kusoo duulay oo welibana maanta jaafaajira kugu dhimay iyo kaa dhimay taa inaga daa iyo qofan eryanoo dabada haysanaa maanta ma taalla. Ee waxaa maanta noo taalla in aan ummaddaasi dadkii u gurman lahaa waa in meel kastiba la gaarsiiyo hadalkaa oo la yidhaha war Soomaaliya ee ka kaca cadowga dhulkeennii kusoo duulay u kaca.
Sax.
60 caddaan ah meesha lagu laayay meel ciyaara maaha. Markaa 5000 iyo rag ka badan baa meesha jooga. Waa in Soomaalida oo dhan qayladhaan loo diro oo la yidhaah waar ka kaca meesha.
Waxa kaloon cambaaraynayaa anigu ninkii miskiidka wax la galay, wuxuu raganimo mooday baasaboorkii maaragtay dhallinyarada ee lagu qaaday ee adduunyada maaragtay meeshii dhaktar looga helo lagu geynaya buu iyo baasaboorkiibu xaasidnimo ka dhigtay. Doqontii xunede anigu sidan baa samayn odhanaysa oo kale uu iska dhigay kowda, isagoo oo 3 bilood fadhiya, maqanaysaa, Hiiraan isagoo fadhiya 3 bilood oo garkuna ku caddaaday oo meel kastaba saa u caddaadeen, ayuu maantana halkan qarinayaa uu ka aamusan yahu. Wax alla wuxuu ka yidhaha oo wanaag aan laga sheegin. Marka anigu Soomaalida dhammaantood maanta waxaan ku codsanaya, war cadowgaa Soomaalida ku soo duulay ee nin kastiba aan u roonayn ee arxan laawayaasha ee buuraha galay, Soomaaliya meel midaati ha looga soo jeesto, meel midaati ha looga soo jeesto. Dad waxa kaloo dhan waa kutuba kutane. Maanta ma taallo wax caynkan iyo caynkan la shidaa, walaa koran baa laga hadlaa, walaa odayga celaa laga hadlaa, walaa ku kalaa laga hadlaa. Intaabaa noogu daran maanta. Maanta Soomaali oo dhan intaabaan ku codsanaya. Gaar ahaan waxaan ku codsanayaa dowladda reer Jabuuti iyo Ciisaha, waa in ay gurmadaan, nin kastaba u gurmado. Waxa aan garanaya markii dagaalkii Dumeere aan joognay ee Eritrea aan qabanay, Puntland si fiican bay noogu soo gurmatay. Ilaahay baa xaqa sheega yidhi, si fiican oo waajibay noogu soo gurmatay. Maanta Ciise meeshuu doonaba ha joogo, raggaa tolka ee Ciise nin kastaba reerkiisa hala hadlo weeyaan. Ciise meeshuu doonaba ha joogo, waa inuu gurmadkaa af iyo adin iyo gacamba waa inuu ku gargaaro raggaas. Haddii intaas maaragtay Soomaali laga helo, wax weyn baan helaynaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, waar iskaashada oo maanta dhinac u wada jeesta. SSC na ha gurmato, dhiigga ha shubto, dhiigga maanta dhiig ha la shubo. Odayaasha maaragtay koofiyad dhaclayaasha waa inay masaajidda, culummada masaajidda ka dhawaaqaan. Ragga baaci musharku waa inay gacantooda fidiyaan. Intaabaan anigu maanta lehoo caloosheedu ma ficilo, waxba ay haysta cadowgaa intuu meesha saaran yahay ee dhallinyarta halkaasi ku shahiidayaan. Caloosheedu ma ficlo. Ilaahay ha nii gargaaraan leeyahay reer Puntland. Wax kasta oo wanaagana waad helaysiino, xaqiinnii baad ku joogtiine. Allaha nii liibaanaan lahaa, allaha nii gargaaro. Intaabaa daanu Soomaalida uga baxaya. Wakaade adiguna halkaa ka bo, Doctor Dubadow, waana uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Oo raggeedii waa maqlaysaan, waa cadow. Cirana wuxuu yidhi iyo nimankii ciidamada ahaa ee 72-kii ka soo noqday Etoobiya, kii SSC ahawna SSB na uu SSB qabo yaabar jeclo, kii Garxajisowna G36. Ciidamo qaranna la raadin maayo. Meeshiina wataa annagaale annagaale Berbera iyo caynkan iyo caynkan, wax isbedelana ma hayno, waynu daawanaynaa. Barina saasaa la doonaya in dab loo shido, dab lagu shido. Cadowna buuruhu ku jiraa, caddaan iyo casaan bale. Ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan u malaya dee inaa aalada toos ugu jiro.
Exactly.
Soo kuma jiro?
Ahey.
Dhammaan dadka aaladda ku jiro, dhegeystayaasha iyo inta ka qayb gasho, muxuu ahaa odaygii Karkariye, Suldaan Dubad, adiga ah, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Anigu waxaan ka hadlayaa oo keliya dee titleka meesha ku qoran waxa weeyaan, muxuu ahay, dulmiga waxa Hargeysa iyo Xamar waa iskaga mid.
Waa iskaga mid, waa walaalo.
Qofka meeshuu joogo ayuu ka hadla. Titleka qoran raacaya aniga. Titleka kama baxayo maanta.
Sax.
Marka anu Hargeysa ma joogi dee, Xamar baan jooga, Xamar. Marka Xamar baan ka hadlaya.
Waaye.
Meeshan dhib fara badan ayaa ka taagan. Dadka Xamar joogo, ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa inuu joogay inuu maqan yahay waa la isweydiinayaa.
Waaye.
Horta dadka labada qof isku timaada wuxuu leeyahay, madaxweyne ma joogaa? Wallahi ma ogi, wallahi ma ogi, aa la isleeyahay, ma fahamtay? Marka madaxweynaha 24 hours magaalada Xamarba joogo inta badanba waa nin diyaarad sii saaran soo saaran. Tan kale, waddankan waxaa cabsi waxaa la qabaa waddankanba in la waayo sidiisa banaanba, leanna madaxweynuhu Heshiisyo kala duwanoo dibadda kusoo galayaa, waxay yihiin lama garanayo. Haddaan usoo laabtatan Xamarna, dadkii Xamar way dhiban yihiin, canshuurtii waa lagu kordhiyey. Dadkii meheradaha lahaa waxaa lagu qasbay inay CID da tagaan ee warqad kasoo qostaan, halkaasoo loola jeedo in dadka mashruuc laga samaysto oo shaqo abuur laga dhigto. Madaxweynahana dhulboobka iyo hantida qaranka isagaa la wareegay oo waxaa ku dhacaysaa jeebkiisa, jeebka madaxweynaha ku dhacaysaa. Tan kale waxaa jirto, wadankan sidiisaba ma loogu talagalin inuu madaxweyne iska madaxweyne keliya kusoo noqnoqdo. Waa wadan qori isku dhiiba, 4 sano madaxweyne la doorto, 4 sano madaxweyne la doorto, taasoo loola jeedo in madaxweynuhu warku in yar dhaqaajiyo, wadanka meel fiican gaarsiiyo, tan kale inuu inta kale sii dhamaystiro. Laakiin taa maanta nooma muuqato, waayo waxay noogu muuqan madaxweynuhu wuxuu samaystay guddi doorasho ah oo jeebkiisa ah, guddi doorasho isaga uu soo magacaawday, wuxuuna taagan yahay doorasho qof iyo cod ayaa dhacayso, taasoo aan agab ahaan, dhaqaale ahaan waxba u diyaarsaneen. Taasi marka waxaa kasii daranba doorashada Soomaaliya ka dhacayso muhiimadeeda. Hadday doorasho dadban tahay, doorasho qof iyo cod lamama gaarinay. Hadday mid dadban tahay, mar weliba waxaa laga dhaqaaqay wuxuu ahaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorashadana heshiis laguma aha. Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, dadka ma tira koobno. Marka madaxweynuhu markuu wax fiican qabto ayuu marka ayuu isku oran karaa maanta waad soo noqon kartaa. Laakiinse madaxweynihii dadkii waa baahan yihiin, silacay ku jiraan, way rafaadsan yihiin. Magaalada lacagaha dhex socdo, lacagihii dhex socon jira ma jiraan. Lacagaha dhulka la boobo ee dowladda ay leedahayna jeeb gooniya ku dhacaysaa. Waxaan usoo noqonayaa marka dadka Xamar. Dadka Xamar dad fiican guud ahaantooda waa dad fiican, laakiin marka si hoos loogu dhaadhaco waa dad dulmiga jecel. Liannahu dulmiga haddaad aad daawato amba aad ka aamusto, waxay ka dhigan tahay raalliya ka tahay. Waxaa arkaysid oo dadka dhib ku dhacayo kama hadlayaan. Lacagaa lagu soo rogayaa, dil baa lagu soo rogayaa. Mar Arbacadii u dambeysay Xamar waxaa lagu soo rogay inaan hoteelada shir lagu qaban karin. Marka dadku waxay taagan yihiin heer ay qaxaan, dhibtu way fara badatay, culeysyo badana jiro xagga siyaasadda, xagga amniga. Tan kale haddaan usoo laabto dagaalka Daacish iyo muxuu ah ka socda Puntland iyo Daacish. Daacish waa urur argagixiso caalami ah. Maamul goboleedka Puntland keligiis tabar uma helayo oo awood badan uu iskaga celiyo male. Dowladda dhexe ee federaalka, ninka madaxweynaha ka ah, xataa ciidamadii dhaawaca xataa qaaditaankoodii, baasboораdoodii waa loo diiday, wax badana laga xanibay. Madaxweynaha muu hambalyeyn, hataa muu iska rab taagin. Marka dalka ma isaga ma dalka Xamar bis madaxweyne ka yahay mise Soomaaliya o dhan loo doortay?
Bal ka waran.
Lama garanayo, lama garanayo. Dhinaca kale, dhulkii oo uu dagaalka geliyo dhan nimankii argagixisada ahaa waa kusoo laabteen, sidaad u haystaan. Wadankii dhinacyo badan laga haystaa, dhaqaalihiisi waa liitaa, dadka waa baaba'san yihiin. Marka waxaa marka soo xusuustay oo maanta aaladii soo geliyey magacii adiga lagaa xaday Sultaan Dubudow ee Badbaado Qaran maantuu si xaqa usoo baxaya oo kan baa shaqa lagaa qabanaya hadduu leeyahay.
Tuugta tuugana xaday iyo ciidankiisii.
Haa, marka Badbaado Qaran isaga qof buu ka ahaa, laakiin Badbaado Qarankaas sax ma ahayn. Laakiin maanta Badbaado Qaran sax uu wadanku u baahan yahay. Senator Cabdi Qeydiida ka hadlay, waan kuu soo diray. Wuxuu yidhi dagaalo sokeeye waa soo aragnay, dhibaato waa soo aragnay, dil waa soo aragnay, qaraxyo waa soo aragnay, laakiin intaasoo dhan wadanka umaan cabsan uu yidhi. Maanta waxaan ka cabsanayaa buu yidhi wadankoo dhan in la waayo. Marka adeer Dubudow, intaasaan kaga qayb galayay, aad idin salaamayaa. Cabdi Qeydiidna dadka u saar senatorka aqalka sare.
Waay, aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Bal aan inoo saaro. Waaye, Qaybdiid, Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid yeeshee yeeshee.
Ku dhacay Cabdi Caydiid.